Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023-kii, madaxda gumaystaha Israa'iil uu horboodayo oo faarkii Netanyahu iyo wasiiradiisa gaashaandhigga, midkii hore Yoav Gallant iyo wasiirka hadda haya lagu magacaabo Israel Katz, waxay ku soo celceliyeen in isbeddel weyn dhanka khariirada ay ka samayn doonaan Bariga Dhexe, iyagoo welibana si toos u sheegay in qowmiyadaha dalalkaas degan kacdoon ay sameeyaan. Haddaba aragtidan oo tan ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023-kii iyo intii dagaalkan ka horreysaba Israel ay kusoo celcelinaysay, halkee ayay ka timid asalkeeda? Aragtidan dhowr siyaasiyiin oo gumaystaha Israa'iil ayaa soo saaray, laakiin midkii ugu weynaa ee haddana Israa'iil wargeysadooda ay qorayaan waxa ay soo baxday sanadihii 80-meeyadii, waxaana weliba wargeys ku qoray mid ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil oo welibana qoraa ahaa oo lagu magacaabay Oded Yonin. Oded Yonin waxa uu soo jeediyey Israa'iil inaysan marnaba aysan jiri karin tan ilaa iyo waddamada ku hareereysan ee Carabta guud ahaanba quwadooda yacni la baabi'iyo, si quwadoodana loo baabi'iyana in kacdoon bulsho ama qowmiyadaha ku nool dalalkaasi loo sameeyo, loona kala qayqaybiyo dalal aad u yaryar, si markaasi Israa'iil ay u hesho fursad kobac dhaqaale, mid awoodeed, Israa'iilna ay ka noqoto gobolkan Bariga Dhexe midda keliya iyada ugu awoodda badan. Haddaba ninkan lagu magacaabo Oded Yonin waddamadii uu soo jeediyey waxaa ka mid ahayd Masar. Oded Yonin waxa uu sheegay in xilligaasi Masar ay tahay mid ka mid ah dalalka Carabta midda ugu awoodda badan. Xilliga uu warbixintan qoray waxay ahayd 80-meeyadii. Waxa uu sheegay si markaasi awooddaasi ama quwadda Masar loo kala qaybiyo in Masar laba dal laga kala dhigo, dowlad yacni muslimiinta ay leeyihiin iyo dowlad gaalada ay leeyihiin. Dowladda Kirishtaanka waxa uu yidhi waa inay noqdaan dadka qowmiyadaha loo yaqaano Cibtaaniga ama Kobtiga loo yaqaan, oo ah dadka Kirishtaanka waddankaasi Masar ku nool, in la dejiyo welibana dhanka koonfureed ayuu ninkan yidhi. Sidaasoo kalena dowladda muslimiinta iyadana inay maamusho dhanka waqooyiga ee dalkaasi Masar. Marka wuxuu leeyahay Masar waa in loo qaybiyaa laba dal. Sidaasoo kale ninkan waxa uu soo jeediyey waddanka Lubnaan in afar dal laga dhigo, iyadoo laga faa'iidaysanayo kala qaybsanaanta qowmiyadaha dalkaasi Lubnaan ku nool. Sidaan la socno, Lubnaan laba jeer ayaa dagaal ahli ka dhacay, gaar ahaan 1975-tii ilaa iyo 90-meeyadii. Aragtida ninkan uu soo jeediyey ayay madaxda gumaystaha Israa'iil hadda ka faa'iidaysanayaan, oo waxay leeyihiin labadaas jeer maadaama qowmiyadaha waddankaasi Lubnaan ku nool ay si qabyaalada isku dileen oo ay isfuquuqeen, aynu ka faa'iidaysano, waana halka keliya aynu ka geli karno. Marka ninkan aragtidii xilligaas uu soo jeediyey waxay ahayd in afar dal laga dhigo waddanka Lubnaan, qayb ay markaasi maamulaan masiixiyiinta loo yaqaano Marooniga ee waddankaasi Lubnaan ku nool, qaybna ay maamulaan Shiicada, qaybna ay maamulaan Suniyiinta, qaybna ay maamulaan Duruusiyiinta. Marka waxa uu leeyahay haddii Lubnaan afar dal laga dhigo, yacni waxaa burburaysa awoodooda oo dhan. Aragtidaasna marka aad fiiriso, Israel waxay ka duuleysaa yani aayaddii Qur-aanka subxaana wa tacaala, Alla weyne subxaana wa tacaala uu ku dhahayay: haddii aad yani kala qaybsantaan oo aad kala tagtaan, dadnimadiina oo dhan ayaa la weynaya. Waana aragtida maanta Soomaalida badankooda lagu kala qaybiyo oo dhowr yani gobol lagu tilmaamay inay dowlad yihiin. Ayna ka gudubno. Sidaasoo kale ninkan waxa uu soo jeeday, welibana uu ku tilmaamay inay yihiin labada dal ee ugu daran Suuriya iyo Ciraaq. Ninkan waxa uu sheegay xilligaasi, waa ninkan qoraaga ah ee hadda Israa'iil qorshahooda ay wadaan, Suuriya iyo Ciraaq inay yihiin labada dal ee ugu daran Israa'iil jiritaankeeda dhibaato weyn ay ku hayaan. Waxa uu ku taliyey marka in labadan dal si degdega loo qaybiyo. Tusaale ahaan Suuriya loo kala saaro ayuu leeyahay dowlad Shiica ah oo ay markaasi hogaaminayaan Calawiyiinta. Aragtidan uu soo jeedina waxay ahayd xilligii yani Bashaar al Asad iyo aabihiisii waddankaasi ay xukumayeen, iyo sidaasoo kale dowlad Sunni ah iyo dowlad Kurdiyiina in loo qaybiyo, saddex dowlad in loo qaybiyo waddankaasi Suuriya. Inkastoo hadda Israa'iil ay waddo aragti yani ififaalo muujinaysa qorshaha ninkan uu soo jeediyey, maadaama ay taageerayaan dadka Duruusiyiinta waddankaasi Suuriya ku nool. Sidaasoo kale ninkan waxa uu soo jeediyey Ciraaq in laga dhigo saddex dowladood. Wuxuu yidhi dowlad Shiica ah oo dhanka koonfurta waddankaasi Ciraaq maamusho, gaar ahaan Baqdaad ilaa iyo Basra, in la siiyo dadka Shiicada. Sidaasoo kalena Suniyiinta iyagana la dejiyo bartamaha waddankaasi Ciraaq oo afarta jiho ay ka jiraan Shiicada, iyo sidaasoo kale dowladda saddexaadna ay noqoto dowlad Kurdiyiin ah. Marka cadaadiska ugu daran waxa uu ku sheegay in markaasi Sunniyiinta cadaadis daran la saaro oo gudaha waddankaasi Ciraaq la geliyo. Sidaasoo kale ninkan waxa uu soo jeediyey Urdun in la kala qaybiyo. Inkastoo Yunan ninkan siyaasiga Israa'iil qorshihiisa hadda ay wado uu ku tilmaamay Urdun inay tahay, ama guud ahaanba Urdun inay tahay qayb ka mid a Falastiin, dadka ku nool Falastiiniyiin inay yihiin, madaxdooda Falastiiniyiin ay yihiin. Marka waxaa halkaas ka baxaysa, ayuu leeyahay, walwalkii aynu ka qabnay dadka Gaza halkii la geyn lahaa. Hadda maadaama dadkan ay yihiin dadka Urduniyiinta ay yihiin dad Falastiiniyiin ah, aynu qaxino dadka yacni Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed iyo sidaasoo kale dadka ku nool ee dhanka ku nool Marinka Gaza. Tan marka waxay meesha ka saari doontaa, ayuu leeyahay, fikradda ah in laba dowladood laga kala dhigo Falastiin iyo Israa'iil. Aragtidaas ayaana run ahaantii hadda uu faarkii Netanyahu uu qorsheynaya, welibana cadaadis lagu saarayaa Urdun inay aqbasho dadkan Falastiiniyiinta ah in ay si xooga ay ku qaadato. Sidaasoo kale ninkan run ahaantii waxyaabaha uu soo jeeday waxaa ka mid ah in wadamada Khaliijka dowlado yaryar laga dhigo, isagoo weliba tusaale usoo qaatay Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka inay fududahay in la kala qaybiyo, iyadoo markaas uu ku salaynayo habka qabaa'ilada iyo gobolada saliidda leh. Waxa uu weliba tusaale usoo qaatay ama uu sharaxay xilligaas ninkan in yacni gobol saliid leh oo qoomiyada ay haystaan, gobol kalena saliid la'aan ama shidaal la'aan ay ku dhacayso, marka dhexdooda ay isdili doonaan. Marka arrinkaasna waxay fursad u noqon doontaa, ayuu leeyahay, Israa'iil in awood ay sii yeelato oo iyaga dhexdooda ay socnaan. Haddaba maxay tahay ujeeddada Israa'iil intaasoo dhan u samaynayso? Israa'iil xitaa hadda uu faarkii Netanyahu waxa uu doonayaa Donald Trump inuu ka dhaadhiciyo isbuucan aragtidaasi. Ujeeddada ay u samaynayaan waxay tahay Israa'iil inay faa'iido ku qabto arrinkaasi, maadaama Israa'iil ay doonayso in loo kala qeybiyo waddamadan ku hareereysan iyada, in yacni loo laga dhigo dowlado yaryar oo tabar daran oo markaas iyagii laf ahaantooda isdiidan. Marka Israa'iil waxay noqon doontaa, ayuu leeyahay, xoogga keliya ee gobolka ka jira, maadaama haddii wadankii keliyaba halkii wadan laga dhiso 9 dowladood ama 4 dowladood, iyagii dhexdooda ayaa iscunaya. Waa tan maanta dalkeena haysato iyo dalalka qaarkood ee wadamadan ay yani reer galbeedka ay doonayaan in laga sameeyo. Tan marka waxay sii fududeyn doontaa, ayuu ninkan aragtidiisa xilligaasi maqaal dhan uu ku qoray, in Israa'iil ay noqoto awoodda keliya gobolka Bariga Dhexe ee hogaamisa siyaasadda, ee hogaamisay ciidamada iyo sidaasoo kale dhanka dhaqaalaha. Marka run ahaantii isbuucan waxaa la filayaa Donald Trump iyo Netanyahu inay kulmaan, iyadoo aan la soconno Donald Trump in madaxda wadamada Carabta oo dhan oo xitaa Turkiga ay qayb ka yihiin uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo aragtidan Israa'iil ay soo jeedisay, ama iyagii laf ahaantooda lagu qasbo magaaladan Gaza dadkeeda in yacni si sandula ah ay ku kala qaataan, maadaama dadkan loo arkay inay yihiin dad dhibaato yacni wada. Haddana iyadoo aan la soconno wadamada reer galbeedka ay wadaan olole ay doonayaan in Falastiin dowladda laga dhigo. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddii Gaza dadkeedii loo kala qaybiyo wadamadan Carabta iyo sidaas kale Turkiga, yacni yaa dowlad noqonaya? Ma waxaa dowlad noqonaysaa Daanta Galbeed oo kala bar maanta Israa'iil ay hadda weliba ay dhulboob ku wado?